Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, xubno ka mid ah golayaasha qaranka, culima owdiin, madax ka socotay hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa guddoomiyaha shirkadda Cabdikariin Maxamed Iid ku soo dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa, kaasi oo ku guuleystay abaalmarinta guddoomiyaha ugu wanaagsan ee shirkadaha Afrika ee African Com. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo Sheekh Aadan Siiro oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in guddoomiyuhu soo hooyey guul qof Soomaaliyeed hore aanu u xaqiijin, islamarkaana Telesom ay ku tallaabsatay maamul wanaag.
Waxay guul u tahay qaranka Somaliland, waxay guul u tahay guud ahaan ganacsatada Somaliland, waxay guul u tahay sharikaddu matalu guddoomiyaha u yahay ee uu ku mutaystay inuu noqdo guddoomiyihii sanadka ee Afrika.
In ka badan 100,000 oo qof ayaa kambaniga Telesom dugsanaya oo masaariiftiisa iyo noloshiisa ka raadiya. Ma jiro kambani keliya oo sidaa u guulaystay oo Somaliland ka dhisan oo dadku ay wada leeyihiin.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa isaguna abaalmarintan ku bogaadiyey guddoomiyaha shirkadda Telesom.
Guushaa uu soo hooyey aad baan ugu hambalyaynaynaa Cabdikariin. Waxaanu leenahay waxa weeyaan Cabdikariin intaa iyo in ka badanba waa shakhsiyaadka kooban ee muxuu ahaa guulaha caynkaasoo kalea keeni karaa. Shakhsiyan, shirkad ahaanna tadawurkaa uu gaadhay farxad bay noo tahay dhammaan ummadda halkan reer Somaliland oo dhan.
Xildhibaan Siciid oo ku hadlayay magaca labada gole ee baarlamaanka Somaliland iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa munaasabadan ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo bogaadin iskugu jira, kuwaasi oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin.
Biladani ma aha bilad ku kooban Telesom, ma aha bilad ku kooban Somaliland, ma aha Soomaali oo keliya. Biladani Afrika oo dhan ayaa hal qof laga siiyaa. Geeska Afrika oo dhan waa bilad usoo hoyatay.
Maanta waxaanu halkan u nimi waa hambalyadaa biladaa uu soo qaaday oo lala leeyahay qaranka Somaliland oo dhan uu leeyahay, dhallinyaradeenna tusaale u ah inay gaadhi karaan halkaasoo kale, ama ciyaartoy ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama meel kastuu jooga ha noqde, ninka tadawurkaasoo kale gaadha qarankiisu u soo hooyey guul. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa Cabdikariin iyo shirkadda Telesomba.
Waan hambalyaynaynaa guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Somaliland wax u baahday hero iyo shacabka reer Somaliland sharaf bay noo soo kordhay weeye, sharaf aan ku faani karno. In badan baa magaalada Soomaaliya wax xun laga sheegay, inaan wax wanaagsan leenahay adduunka waan tusinaa, saa Siciid sheegay.
Somaliland dub bay la soo noqotay madax bannaanideedii 91-kii. Intaa ictiraaf bay raadinaysay caalami ah, insha Allah way ku guulaysan doontaa. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland waxaa ka soo dheeraysay Telesom oo ictiraaf caalamiya heshay. Marka waan hambalyeynayaa shirkadda, waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha Cabdikariim.
Dhinaca kalena guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey, waxaana uu ka warramay abaalmarintaasi qiimaha ay lahayd iyo waxa ay u soo kordhinayso dal ahaan iyo shirkad ahaanba.
Markii la isku yimid ee la falanqeeyey hawshii aanu soo qabannay muddada dheer ee dalkoo dhamme uu runtii midhaheeda maanta uu wada leeyahay inay keento ictiraaf ganacsi oo runtii ku suntan inay shirkaddu ku guulaysato hoggaanka tiknolojiyadeed iyo isgaadhsiineed ee Afrika. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxda kala gedisan ee halka kan ka soo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran, wakhtigaa noo soo horteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan mahadnaqa aan ku sii ladho macaamiisha shirkadda oo run ahaantii la jaan qaadayey technolojiga kolba aanu keenno, kaas oo maragmadoonto u noqday in run ahaantii ay keento guusha maanta aynu halkan wada taagannahay. Kalsoonida ay macaamiisha nagu qabto waxaa kow ka ah waa hal abuuridda iyo hoggaaminta toosan. Waxaa laba ka ah shaqaale runtii.
Carbisan oo akhlaaq iyo diin iyo professionalism intuba ay ku dhaahan tahay ugu adeega macmiilkooda. Waxaa runtii aan halkan iyana u mahad celin lahaa guddidii qabanqaabada Africa Com noo xushay inaannu tartanka ka qayb gallo, abaalmarintana runtii markii dambe na guddoonsiistay.